Walaalow, waa aniga idiin sheego, wuxuu iska oranayaa un bahalku, maxaan idhahdaa, ayay ii sheeg, uu iska istaagaya. Intaasaa lagugu talagalay, iska istaag. Waxaanan garanayn iyo lifekaanan soo gelino dee igu beegsanaya, ma garanayo, oo idinka raali gelinaya. Horta dee qof walba maalinta ugu horeysa meel badow buu ka yahay. Haddaan maalintii ugu horeysa badow ka noqdayna, dee igu qaata, soo miyahay? Haa, nagu dhegeysta, saaxiibtimo nagaga raali ahaada. Maalmaha dambaan ilbaxda noqonanu dee idin isa saxaynaa oo khaladaadkeena hagaajinaynaa, soo maa? Saga dadka maxaad ku raali gelinaysaa?
Dhammaan waxaa leeyahay dadka iska raali ahaada. Gabadhan internet xumaaday la wareegaysaa.
Fadeexadda haddaan la wareegaya internetkayga maan qaali, walow imika internetku iska liitaba oo dee maad aragtay shirkadaan isticmaalo internetkeeda xumaaday, sheegi maayo shirkadde, laakiinse iyagana waxaa leeyahay naga hagaajiya. Laakiinse dee laba internet baa isku dhex wataa sagale. Kii xumaaday wuu iga dansan yahay ba imika, laakiinse kii kale waa caadi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay jawi wanaagsan inta nagula sugan jawiyadan aanu ku sugannahay ee dee Somaliland iyo lawaaxigeeda ama magaalada Hargeysa nawaaxigeeda aan idhaahdo. Inta kalena kuley dee dawa idinkaas. Maxaa qoraysaa qaalima? Waxbaad qoranaysa?
May, waxma qoray. Waxa daawanaya buugga wax ku baratay.
Aniga waxaas makaan wax ku barta mise kaan wax ku xisaabiyo?
Maykaa wax ku baratid.
Waay.
Okay, maxaa dadka u haysaa maanta? Maa noo heesaaniya?
Walahi jawigaa wanaagsan.
In badan baa Gabadhan ay daawanayadu fanaasa isagaa qurxasa heesasa. Waxaas markaas waa inay maanta inoo heesta.
Maan qaali, maxaad iga fadeexadaynaysaa walaali? Maba ani heesin dadka ka heesiye mooyaane, mataqaan, maba heesiya.
Laba keliya noo qaadan aniga saxaabtaada.
Laakiin haddaan anigu heeso, adiguna waad heesaa bishuruud.
Dee anigu ila waa lay garanay inaan heesaha fahmaya.
Dee maya.
Saaxiibtinimo bay iga dhegeysan dadka.
Me haddaad heesi weydana, waxoogaa qodob waraad akhriyay.
Waay, muxuun baan samayn?
Ma heesta macan, heestii intaan isla garanayna walaad markaa i xasuusi. Ciyaarta maad naga daysaan buu yiri ninkaas.
Waa internetka.
Ugaas.
Raalli ha ku
Waa internetka walaal, annaga maaha cilad internetka maaha sagalde, waxa weeyaan bahalka ii sheeg.
Telefoonkaaga miya? Iska hagaaji.
Way may lifeka ay diida.
Waay.
Ee abwaan Cabdi Ciise Cajuun oo Qaahiro jooga wuxuu yidhi salaanta maad naga qaadaan. Waa idin salaani walow dee markaa meesha haddii abwaan soo gashay sagale ma laisku fadeexadaynayaa heesta.
Aad baan kaaga qaaday. Naga badaadi mar haddaba.
Inuu yidhaahdo maxaa heesaha maa lagu tuma rabaa, walow dee abwaaniintan isaguba uu ku turta heesa.
Aad iyo Hay, laakiin
Marka xabadahaasay noo soo qaba hees qaadi.
Fiime, anigu heesta Cumar Dhuulaan rabaa inaad ii qaadid.
Intee ahayd horta?
Ya.
Heestay ahaan jirta?
Meel bugtaan ku dhayayaay.
Marun waxaad tidhahdaa Maxamed waan ku jecela.
Aad iyo aad.
Tahay anigu wax Maxamed la yidhahdo ma jecliy, maxaa laga yeelayaa Markaa?
Anaa jecela. Ii dhe adigu dee, aniga ii dhe adka ku Haa.
Walle. Miirkiyo xiiskaygiyo maanka taliyihiisay, maaree naftaydani adigay ku muhaatee, meel bugtaan ku dhayaya haygaga maasuudine. Marun waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay, inayahow maarlay dumar marna kulamaan simin, arrin muruga reebiyo milka xumo kumaan badin. Waxay laabtu dihaatoy midigtaadu doontana inanan ku odhan maya, adiga u markhaatiya. Meel bugtaan ku dhayaya haygaga maasuudine, marun waxaad tidhaahdaa Sagal waan ku jecelahay.
Saaxiib, waa la yaabaa.
Waa ismaqlaysaa baa kuri seedi soo seedimaa ina keenantayda ka qaba.
May, waa dumaashiga.
Dumaashi mid nagama qabtay, inaga soo dooni doona laakiin.
Cidna ima qabta, magaalada iga soo xidh. Balaaya.
Ma inanka micnaha soo ma
Balaaya Allaha ku gurday, magaalada iga.
Gabadhaydaa weyn waxaa la soo istaagay heesaana codkeediiyo jiibteediiyo luuqtoodiina lahayn.
Waa iska cadaab.
Laakiin waxaad igu tiri laakiinse anaa jecel Maxamed, markaa de waa seediye un baan u maleeyey. Marka marun waxaad tidhahdaa Sagal waan ku jecela.
Aad iyo
Soo maaha? Waa inu hal marun idhaahdaa.
Maxaad kale u haysa dadka? Bal wuxuu sheeg.
Ya.
Wuxuu sheeg dadka.
Wuxuu yidhi, maxaa idhahdaa, hadday fiime heestay Sagalla waa inay heestaa buu yidhi Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise.
Marka waa inaad heestaa dee, waa ku khasbantahay.
Sorry Cabdi Ciise, horta inanku ma igu yidhi saas?
Ha. Waa inay heestaa buu yidhi.
Waa mahadsan tahay Cabdi Ciise, laakiin I'm sorry, waa ka xumahay.
Tii Saade Cali, Saado Cali qaartiinteeda anaa kaala jeebinayay.
Maya, maya, Maya walaal.
Intii yarada.
Aniga heesaa ma ku fiicni.
Magaalada bariya buurbeertaad ka joogtay.
Hadda dadku ii ballan qaaday inay saaxiibtinimo igu dhegeysanayaan maan sheegin fihima, laakiin
May, waa kugu dhegeysanay. Ma ku dhegeysanaysaa horta inay intaa hadday idiin qaado?
hadday iga ballan qaadaan waan usii dayni.
Haa. May, hadday intaa yar idiin qaado ee maxaa idhaahdaa, maad ku dhegeysanaysaan mise codkeeda waa idinka daayaa? Marka haddaad haa tidhahda waa idiin heesaysaa Sagal.
Naga daayo, waa soo qoray, Ilaahay khayr idin siiyey.
Ya haddaad ku dhegaysanaysaan way idiin heesaysaa sagal. Markaa saaxiibtinimo isaga dhegaysan haddii haabay ku yiraan sawka aad iyo aad baan kuu salaamina oo ku dhegaysanayna. Haddaba sagalow hees.
Horta ani heesaha ma aqaano, waa laigaga fiican, waa dhegeystaa, aad u jeclay weliba xilliyada aan waqtiga haysto fahime. Qaraamigan weliba aad u dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Walow ereygaa qaraami laysku haysto leeyahay, heese hebaa qaraami noqon kara.
Waa heesihii u horreeya qaraami noqon kara, kuwii dhexduna way jiraan. Qaraami laakiin waa liilalowdii de liilalow law.
Haa, adigu waxaasaan iska dhegeystaa ka Waxaa fanka kama garanaya gabadhii de fanka waatana way noo joogtahay.
kuwaas ahaan jiray. Alla adiga cid kaa heesa badan sagale ma jirta. Codkaaga haddaad la soo kala baxdo kii Cabdiqani Kaarshiidhi hadday gabadhaasi heesto hees hees buu yidhi haa haa.
Waa mahadsantihiin.
Waa xujo maya waaye hees.
Saaxiibtinima igu dhegeysan dadku. Xabad heesa an yar ka aqaan, page keliya ka aqaana.
Waaye.
Waa pageka keliya iska dhegeysanaysaan.
Way dhegeysanayaa.
Fiimina waa iga gejinaysaa because iyada codka iyo waxaas dhan igaga fiican.
Alla may waa taqaanaa waaye. Waaye.
Okay, nan bilaaba.
Haa qaali, bilow.
Magaalada badiyo buur bashaad ka joogtaa, siday uga bidhantaad adiguna barbaartii baxsanoo ku dhaaftee.
Sidaadiigu baaqdaanu bolonbolin xaajada kana baydhi maaye, ha ka baqanin waxba kama bedelayo.
Haddaan Ilaahay
beenaynana baajin maaye.
Waa u sheegay asxaabta pageka keliya heesta ka
Isaga waa oo lagu weyey magaalada bal iyo buurbaashaad ka joogtaba siday uga bildhaantaad adiguna barbaartay baxsan oo ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Yaa salaam.
Intaa pageka keliya ka aqaana de waa ogtahay.
Waa hees macaan, aad iyo aad.
Inankaas isaga jawaab waa hees, waa hees, waa ku
Way heesta wataa tiri bar iyo buurbaashaad ka joogtaba.
Siday uga bildhaantaad adiguna barbaartii iya.
Maxaa tiri sagale markaa?
Dee saasaan idhi, waxaan idhi aniga xabadda heestaa ku tuurtay ee heesaha ma aqaano. Adiga ka waran, mid kale ma igu celini?
Maba xasuustaba anigu isagale heesaha mar alla marka qaadna igu raw iga baa walow anaa cod lahayn oo dee ummadda heerana waa laabdilaacaga.
Meel Abdilaac, Abdilaac sagal waa dhaantaaday, waa la isdhaamay biimaha.
Walaa laabdilaacaga maa naga daysi, ma ku dhegeysan karna.
Biimaha waa la isdhaamaaye. Waxaan ku gabadha saaxiibtinimo in lagu dhegeysto dalbanaysa waa dhaantaa.
Dee maya, aniga laftirkayguba kuma dhaama, waa inaan maxaa dhahdaa xataa maraba luuqdiyo laxanka anigu ka luuqdiyo laxanka halkii laga qaaday.
Noo buraanbur haddaba Caawa inoo buraanbur, inoo buraanbur maanta.
Taa hadday buraanbur noqoto adiga number one, anigu ina heesaha eryada ma sheegin.
Waahe noo gabay, bal wuxuu noo sheeg. Su-aashii kama jawaabin inankaas bii guuri, waan ka xumahay.
Gabay.
Su-aashii Fiima
Horta buraanbur halkee laga bilaaba sagale?
Fiima.
Inanku ma su-aash walaal waa bar magaciisu inanku muxuu ahaa wii dhaafee.
Anaa kuu sheegay walaa maan qaan gaadhinba weli. Miimada inaa qaan gaadhaa ka horeysa inaan lay qabo.
Misaasa marka maad qaangaadhin?
Ma qaan gaadhin, ma qaan gaadhin.
Wakaas haddaba inaadan guur iska daa xataa may qaangaadhin. Isagale buraanbur heedhe adaa horta dee ninba wax buu yar adu buraanburka number one baad ahayd.
Gabayga ka warra adigu siis.
Gabayga horta maxaa la odhanaya gabayga hoyaale? Maye adigu buraanburo ana xabad ii dhaaf adna buraanbur.
Oo isaga iyo Fiima waxaan ku yiri waxaan inta dadkan u hees.
Noogu celiyo buuri xabad waa maxaa la qaaday?
Xabadaan soo xasuusan, adna xabad soo xasuus.
Qaali maxaa qaada waaye?
Sii bilow un xabad un sheeg un muxuu.
Maxaa la odhanaya horta heesihii?
Garan maayo muxuu sheeg.
Bal xasuusi adaa xasuusan jiray.
Waxaad inoo qaadaa Saado Cali iyo Beer Dilaac sheesta kooda luuqan jira, ma xasuusato?
Maxay qaadi jireen talow?
Minkaa daaya saaxiibtaas waa adagtay ka dambe lixankeeda laga raaci kari weyse. Dadka ayaa lagugu horfaday.
Maba qaadi jirin, maxay qaadi jireen?
Dadka ayaa lagugu horfaday. Waxaad inoo qaadaa Nimco Yaasin heesteeda Dabayluhu way sitaan.
Maxay ka bilaabantay qaad?
Duufaanadu ima dhigaan.
Haye, wad wad adigu inoo wad ku xigay.
Dee anigu ma garanay.
Wadweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Ah.
Mid kaloo ka fudud maad ii raadis.
Waay, bal mid kale haddaba adigu raadso, anigu waa garanay, ma garanay sidii.
Waxaad ii raadisaa, Allahu mustacaan.
Waa idinka qaadnay asxaabtana salaamaysa dhammaantiin, qalbigaa idiga salaamaynaa, anagana waa idin jecelnahay.
Intaada jeceshiin in ka badan, soo maa?
Ilaa xataa intana necab waa jecelnahay.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Horta anuu heesaan isaga la dhegeysta waa Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule baa ku dhuf.
Cumar Dhuulada gabadhun buu ammaanaa, laakiin dee anuu sidii fanaankii haddaan iska iraahdo dee ma u bedelayo ma hees.
Nin u bedelo. Maashigay u bedel.
Naamay dumaashi maba jire.
Hadda filine waay. Bal wad waay.
Haddaan marka heesta la bedelay micnaheedu waxa weeyaan mataqaana waa inaa maxaan idhahda ii sheeg.
Eeg asxaabta ku sheegaya Fiimaa isaga gabay kaa sugaysaa bay ku leeyahay.
Gabay ma garanay, maad iga qalaysa, weligay ma gelin.
Cumar Dhuulaha inoo wad waay.
Iska daa saaxiibada waa.
Soo ma iyada inoo gabyaysa laakiin soo maha.
Wuxuun baynu samaynay.
Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray, labada isku qalantanaha qaar kala dilayo isku qoonsadaa jira. Dasagale intii kale way goys, waa jiib dheer bay gelaysaa, calaf lagama quustay. Qabanqaabadaan waday, qormadii aan degi lahayn ayaan weli qorsheeyaa.
Wallahi.
Qeyrkeed uroonay, qiimaha aad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheexa, qotonka iyo joogiyo qaranka iyo heesaha markaa timaha qaadaa.
Miyaad gabi mise waad heesi?
Sunayaha bir dawa Gabiya heesaan gabay u bedeshay ama maar gabay heesaan gabay u bedeshay.
Waay.
Maxaa imika dawa iga dhan tahayba?
Waa dhan.
Waa intaadi baa dhiman.
Asxaabta ma macsalaamayna.
Haa, laakiin gabaygii baa dhiman, la iskaga tegi maayo.
Way ani maanta gabayga waa iga raalli ahaansaa.
Beer dilaacshiya Saado Cali buu kuudhi ninkaasi ayuu noogu dhufta heestii ahayd hee wala sagal baa taasi. Muxuu idhi heestii ahayd bartamaha habeenka sowmaa soo baraarugo oo bogaygu kuma tabo. Maxaa ka bilaa horta? Baxsanoo daraadabed.
Mooyi, Mee kada dadka lagu qabsan waylaakaya.
Baxsanoo daraada. So mar haddaan barbaartii uga soo banaanbax halkaas intaasaad nagaga geysantahay.
Aad iyo Dadkii lahaa baan ugu qabsan walaalo haddaan fadhiyo.
Allah naxariista Saado Cali iyo weliba naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaaniintaasi ilaa Cumar Dhuule ee jannada Allaha ugu deeqaanu leenahay.
Aad Aad iyo aad.
Sagal, maxaad haysaa? Heestii Magool, heestii Magool sagale qaad.
Magool ani heeseeda xabadaasa ka aqaana. Magaalada watiin hore usii qaad, xabad quraa ka aqaana. Afrikay hurdoy ma u qaadaa dadka?
Haa, u qaad, u qaad.
Ma iniga dartaas. Waxaa in yar iyadna beej qura ka odhanaya. Anigu heesaa waa lagaga fiican because oo Fiimana waa joogtaa oo heesaa aad igaga fiican.
Isku mid baynu sagale. Maxaa la yidhi? Waa la kala maxay rooye, waa lama kala maxay rooye. Heesaha isku waan ku magacaaban hoonina barnaamijka dad baa mida kalaan midha. Maxaad haysaa? Anoo ka guraa moogtahay. Isaga loo hees taas ma arki, isaga loo hees, sagal baa hadhay.
Okay, waxaa qaadaya hees ay ku luuqayso fanaanadeena Khadra Daahir. Magaalada Hargeysa haatan ku sugantay, aad u salaamayna.
Haadiya.
Khadra Daahir ay iga raali ahaato heesteeda hadda aad ugu ciyaaro because aniga ma ku fiicni, waa aniga sheeg dadkaas dhan oo saaxiibtinimo ay igu dhageystaan ka bariya.
Aad iyo aad.
Waxaan heesta awal maxay ahayd? Labadii istoortee isku laabahaade kala lalmi waaye, dani kala lugoyse, midiba geesu liite, liqi waayayuuntii, midika kala la'aantii kuleeleeli dunideed. Saaxiibaad ugu egtay.
Waxaan lama doodaba miyuuluun miyuuni sida laygu kaladhay hadadigu lamaan tahay laabtaan ku gelinla liibintaan la hoyala sow maynu kala lumin. Marka dee heesahaada maxaaba aniga walaal iga wanjalaysay haddaad heesaha intaasoo dhan garanaysay. Khadra Daahir Cige waa kaa. Sagal baa idiin heestay. Asxaabta aad baan idiin salaamaynaa, waad ku mahadsantihiin dulqaadka wanaagsan ee ayaad nagu dhegaysateen codadkaygaasi. Dee Allah xaal og siday haayeen, anagu waa isdhegeysan waxaas acuudu billah mashimbiraayaysiiye mise jirqaaba hadlayaa laydin dhihi, laakiin dulqaadkaad noo muujisad ku mahadsantihiin. Madax meel ka sarreyso dee bilaayada la saaraa ma jirto, madaxaad noo saarantihiin dhammaantiin. Jawi kastood ku sugantihiin waxaa idin leenahay Ilaahay xanuunadana ha idinka hayo, caafimaad hayna siiyo dhammaantiinba. Inta xanuunsanna Ilaahay ha caafiyo, intii dhimatayna Ilaahay ha u naxariisto. Dee Ilaahay samirka dulqaadka hayna wada bakra. Isagana maxaad asxaabta?
Anigana intaasaa leeyahay guud ahaantiin asxaabta. Afiima mobilka maxaa iigu wanjeli, ma iga qabatid?
Waxa de maanta oo dhan baan qaali hayo.
Iminkana inoo hay walaal.
De waa yahay, bal hadal.
Guud ahaantiin asxaabta, Fiime Yaasiin walaashay, mataantayda, saaxiibadeeda jecelahay.
Aad iyo
Idinkana waa idin jecelahay. Waa ku mahadsantihiin sidaa aa noo daawateen, noo dhegaysateen intan la joogta. Waxaan idin leenahay Ilaahay idinka ilaaliyo xanuunada inta sidii saaxiibadii Fahmi Yaasiin Muuse idiin sheegtay. Waxaan idinku wacyigelinaynaa amaan idiin sheegaynaa inaynu ka feejignaano caabuqa COVID-19 uu keeno fayraskaasi ilma aragtiga ee coronavirus. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa dhammaantiin aad u hoggaansami doontaan tallaabooyinka caafimaad ee ay soo saaraan xarumaha caafimaadka ee deegaanada aad ku sugan tihiin. Intaas baan daanu dadka ku dhaafaya, Fiime.
Isagale hal su-aalaan rabay inaan ku weydiiyo, walow inaan hadal aan kaa dabageeyo.
Ha igu adkayn su-aal.
Kelmad waxaa jirta maalmahanba inagu haddaynu dee tiimkan aynu wada shaqeyno dhex maraysay.
Kelmadan qaali, maalin dhaweyd baa nin adigoo gaari ka jooga baad saa gaari markaasaad ku tiri qaali iga jooji.
Aniga mu ahayn aniga.
Kelmadda qaali horta micnaheedu maxay tahay? Qaali ma waxa laga odhan karaa qof kasta oo macnaha si public ah loo odhan karaa, ma qof kuu gooniya laga odhan karaa, mise waa kelmad iska caadi oo cid kasta laga odhan karaa? Yay kelmadani khusaysaa qofka laga yidhaa? Laakiin muxuu isweydiinayaa?
Fiime, horta qof kasta oo ixtiraam kaa mudan.
Qaali.
Waa qaali.
Ma qaali mise walaa?
Haa, waa labadaba, waa qaali, waa xaweye, waa erey, waa respecti, waa kelmad u dhiganta qofka qiime weyn.
Laakiin Soomaalidu qofkii adduunka ugu jecel ba kula qaali, maxaa ka jira?
Mayme, qofkaas wax kale lagu yidhaahdaa. Eeg, waxaa jira fiime, qaali iyo waxyaabahaas waa wax public ah.
Maxaa lagu dhahay? Sheeg. Adigu maxaad inankii ku tiri maalintii dhaweyd?
Inanka daanu qaali baan ku dhahaa, asxaabteedu waxaa soo That's way ugu yidhi qaali.
Maymaad garanayn Wadada gaadhiga.
May, inanka waa isgaranay, adigaydan isgaranayna, aniga waa isgaranayna. I'm sorry. Marka fiimayaas waxaan ku sheegay waxyaabaha oo aniga igu tiraahdo.
Dadka kuu goonida maxaa lagu dhaha markaas gale?
Eeg, dhegeyso horta, midaa kuu sheegay. Eeg, dadka aniga markaa qaali igu tiraahda, seedigeyna qaali ku tiri, aniga seedigey maxaan ku kala duwana? Waa inuu seedigey wax igaga duwanaadaad.
Marka maxaa la odhanaya dadka goonida ay sheeg?
Marka waa inaa adiga hadhow luuqaa kuugu soo qori.
Maxaa?
Dadka kuri maa qaan gaadhin.
Mar daawas waxaa lagu bilaabaa 10 jirka iminka lagu bilaaba shukaansiga.
May, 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 Dadka mar hore u sheeg, waxaa kuri ma qaan gaadhin.
Imise jir baa tahay isaga le horta?
Walaa horta Soomaalidu way ka mahmaada, waxay yidhahdaan oo
Da'da. Adduunka maxaa in lagu dhaa horta, inaad adduunka lagu dhaa kelmadaada ugu nacabtay waa maxay?
Fiimayaasina waxaa ugu nacay oo qofku garanayn oo social media kugu jiro oo isaga kaa soo qoray, halkee joogtaa? Cirkaan jooga, maxaa kaa gal meeshaan joogo? Marka hore salaamu calaykum igu dhe, wax kale weydi, laakiin intee joogtaa igu odhan.
Maxaa kaloo ugu nacabtay?
Waxaa kaloo ugu necabahay waxyaabaha lidiga ku ah dumarnimada. Ani waxaan jecelahay dumarku waxay leeyihiin qiimo gaara, Ilaahay baa qiimo siiyey. Waxaa kasoo horjeeda wax kasta oo qiimaha Ilaahay dumarka u siiyey ee uu ku maamuusay kasoo horjeeda. Inan baa soo qoray sagalay qaali. Waa inaad arkay qaali, aad mahadsantahay ayaa noo sheegay. Markaas markaa fiimey, anu waxaa ugu necabahay mahmaahyada lidiga ku ah haweenka, sida maamada tiraahdo gaari dumar geerideeda maxay fidhashiya xaraga laga qaado. Mahmaadaasoo kale aadaa u necabahay. Waxaa necabahay waxyaabaha dumarka liidoo dhan. Markaas intaasaa neceb.
Waay, marka waxaan leenahay asxaabta waad ku mahadsantihiin dhammaantiin meel kastoo aad joogtaan.
Aad iyo
Isku soo noqod wanaagsan. Waxaan rajeynaya waqtiyo kale waqtiyadan ka wanaagsan inaynu isku soo noqon doono.
Eeg, lifekaygan maantana wuxuu ka dhashay asxaabay. Waxaa lagu yidhi stay at home. Fiimayaas markii lagu yidhi guriga joog, wataa life adigu maalin walba life kaalka naga suga, anaa idiin sheegay.
Soo ma horta guriga lama joogi kara sagale. Maalin dhaweydoo mataqaana iminka meeshan aan soo gelin kara, habeen dhaweydo banaankaan tagna, markii yidhi guryaha layaan laga bixino hala joogo, xataa sitaad sagal sitaadkeeda mintarmaad inoogu qaadi.
Maxay ahayd?
Maxaa dhaas nebi amaanka?
Adaa igaga horeyn.
Maaniga mise
Ii bilow, anaa waa sheeg, waa lii xasuusiyay.
Maxamed yaa rasuulallah beede.
Aad iyo aad.
Sitaadkii aadka u macaanaad inoo qaada soo ma taana jimcaha idin qaasa, waa luuq yaro aad u macaan bay weliba ku qaada, waa xagga buraanburka iyo sitaadadii waxaa yadaa noo qaabilsan, laakiin kamisuun baa daleela soo taleeraa, kamisuun bay gaaladu tira marka wax soo sugayaan.
Jimcaha inuu dhiganayno. Waa suga.
Marka inaguna kusoo dhawaadaynu leenahay, macnaha wuu soo socdaa weeyaan marka.
Saaxiibtay yaa saxaabteeda hadalka yaa lagu badinin. Aad idiin salaamaynaa.
Aad iyo
Maalin wanaagsan intay maalinta u tahay, intay habeen u tahay habeen wanaagsan, xilli kastoo ay idiin tahay wacan oo wanaagsan. Waa idin jecelnahay.
Galab intay u tahay.
Intana jecel waa jecelnahay, intana neceb waa jecelnahay, dhammaantii waa idin jecelnahay, madaxaa noo saaran.
Cidba ma necbid soo maaqa?
Ah, ani aadaa u laab xaadhan, qofa adduunka neceb xataa ma joogo.
Waxaa la yidhi weliba dadka laabta xaadheen ma gaboobaan, taana maxaa ka jira?
I think waa aaminsanahay.
Fanaanad weyn baa tiri weliba dad laab xaadh
Nimco Yaasiin Carra. Dad laab xaadhnaad bay tiri gabowga.
Ha, cimrigaagu dhaqaaqi maayo marka iska laab xaadhnaa sidaani gaboobin.
Xaadhnaaday iscafiya. Ilaahay diiniyan marka la eegana Ilaahay wuu Af Soomaaliga ay igu dhigay, Ilaahay wuu karaameeyey inaa la iscafiyo.
Aad iyo aad. Aad iyo aad.
Wuu weyneeyey, meel sare u geeyey inaa cafiska la badiyo, wanaagga la badiyo, xumaanta la iska reebo, wanaagga la isbaro.
Aad iyo aad.
Marka waxay igula talinaa xumaanta iska reebtaan, wanaagga isbartaan, isku laab xaadhnaataan. Bye bye xaggayga.
Sidoo kale dhammaantiin dad dhowr jeer baan salaamo salaama idin idhe, salaamadan idin leenahay, isku soo noqod wanaagsan. Aad baad u mahadsantihiin asxaabteyda meel kastoo aad joogtaan. Walaalow, waa aniga idiin sheego, wuxuu iska oranayaa un bahalku, maxaan idhahdaa, ayay ii sheeg, uu iska istaagaya, intaasaa lagugu talagalay, iska istaag. Waxaanan garanayn iyo lifekaanan soo gelino dee igu beegsanaya ma garanayo, waa idinka raali gelinaya. Horta dee qof walba maalinta ugu horeysa meel badow buu ka yahay, haddaan maalintii ugu horeysa badow ka noqdayna dee igu qaata, soo miyaha?
Saaxiibtinimo.
Haa, nagu dhegeysta, saaxiibtimo nagaga raali ahaada. Maalmaha dambaan ilbaxda noqonanu dee idin isa saxaynaa oo khaladaadkeena hagaajinaynaa, soo maasaga dadka maxaad ku raali gelinaysaa?
Dhammaan waxaa leeyahay dadka iska raali ahaada.
Gabadhan internet xumaaday la wareegaysaa.
Fadeexadda haddaan la wareegaya internetkayga maan qaali, walow imika internetku iska liitaba oo dee maad aragtay shirkadaan isticmaalo internetkeeda xumaaday, sheegi maayo shirkadde, laakiinse iyagana waxaa leeyahay naga hagaajiya. Laakiinse dee laba internet baa isku dhex wataa sagale. Kii xumaaday wuu iga dansan yahay ba imika, laakiinse kii kale waa caadi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay jawi wanaagsan inta nagula sugan jawiyadan aanu ku sugannahay ee dee Somaliland iyo nawaaxigeeda ama magaalada Hargeysa nawaaxigeeda aan idhaahdo. Inta kalena kuley de dawa idinkaas. Maxaa qoraysaa qaali? Ma waxbaad qoranaysa?
May, waxba ma qorayn. Because waxa daawanaya buugga wax ku baratay.
Aniga waxaas markaan wax ku barto mise kaan wax ku xisaabiyo?
Maykaan wax ku baratid.
Waay.
Okay, maxaa dadka u haysaa maanta? Maa noo haysaaniya?
Walaahi jawigaa wanaagsan.
In badan baa Gabadhan ay daawanayadu fanaansa isagaa qurxasa heesasa waxaas. Markaas waa inay maanta inoo haysta.
Maan qaali, maxaad iga fadeexadaynaysaa walaali? Maba ani heesin dadka ka heesiiye mooyaane, mataqaan maba heesiya.
Laba keliya noo qaadan iyo aniga saxaabtaada.
Laakiin haddaan anigu heeso, adiguna waad heesaa bishuruur.
Dee anigu ila waa lay garanay inaan heesaha fahmaya.
Dee maya.
Saaxiibtinimo bay iga dhegeysan dadka.
Me haddaad heesi weydana waxoogaa qodob waraad akhriyay.
Waay, muxuun baan samayn?
Ma heesta macan, heestii heestii intaa isla garanayna walaad markaa i xasuusi.
Warka,
Ciyaarta maad naga daysaan buuri ninkaas ugaas.
Internetka raalliha ku.
Waa internetka walaal, anaga maaha cilad internetka maaha sagalde, waxa weeyaan bahalka ii sheeg.
Telefoonkaaga miya? Iska hagaaji.
Way may lifeka ay diida.
Waay.
Ee abwaan Cabdi Ciise Cajuun oo Qaahiro jooga wuxuu yidhi salaanta maad naga qaadaan. Waa idin salaani walow dee markaa meesha haddii abwaan soo gashay sagale ma laysku fadeexadaynayaa heesta.
Aad baan kaaga qaaday. Naga badaadi mar haddaba haynagu
Inuu yidhaahdo maxaa heesaha maa lagu tuma rabaa, walow dee abwaaniintan isaguba uu ku turta heesaha.
Aad iyo Hay, laakiin
Marka xabadahaasay noo soo qaba hees qaaday.
Fiime, anigu heesta Cumar Dhuulaan rabaa inaad ii qaadid.
Intee ahayd horta?
Ya.
Heestay ahaan jirta?
Meel bugtaan ku dhayayaa.
Marun waxaad tidhahdaa Maxamed waan ku jecela.
Aad iyo aad.
Tahay anigu wax Maxamed la idhaha ma jecliy, maxaa laga yidhayaa markaa?
Anaa jecela ii dhe adigu dee aniga ii dhaadka ku hadlo.
Walle.
Haa.
Miirkiyo xiiskaygiyo maanka taliyihiisay mare naftaydani adigay ku muhaatee, meel bugtaan ku dhayaya haygaga maasuudine. Mar waxaad tidhaahdaa Maxamed waan ku jecelahay, inayahow maarlay dumar marna kulamaan simin, arrin muruga reebiyo milga xumo kumaan badin. Waxay laabtu dihaatoy midigtaadu doontana inanan ku odhan maya, adiga u markhaatiya, meel bugtaan ku dhayaya haygaga maasuudine. Mar waxaad tidhaahdaa Sagal waan ku jecelahay.
Saaxiib waa la yaaba.
Waa ismaqlaysaa baa kuri seedi soo seedimaa ina keenantayda ka qaba.
May, waa dumaashiga.
Dumaashi nagama qabtay, inaga soo dooni doona laakiin.
Cidna ima qabtay, magaalada iga soo xidh. Balaaya.
Ma inanka micnaha soo ma
Balaaya Allah ku gurday magaalada iga.
Gabadhaydaa weyn waxaa la soo istaagay heesaana codkeediiyo jiibteediiyo luuqtoodiina lahayn.
Waa iska cadaab.
Laakiin waxaad igu tiri laakiinse anaa jecel Maxamed, markaa de waa seediye baan u maleeyey. Marka marun waxaad tidhahdaa Sagal waan ku jecelahay.
Aad iyo
Soo maaha? Waa inuu hal marun idhaahdaa.
Maxaad kale u haysa dadka? Bal wuxuu sheeg.
Ya.
Wuxuu sheeg dadka.
Wuxuu yidhi maxaa dhahdaa hadday fiimeestay Sagalla waa inay heestaa buu yidhi Cabdi Ciise.
Cabdi Ciise.
Marka waa inaad heestaa dee waa ku khasbantahay.
Sorry Cabdi Ciise. Horta inanku ma igu yidhi saas?
Ha. Waa inay heestaa buu yidhi.
Waa mahadsan tahay Cabdi Ciise, laakiin I'm sorry, waa ka xumahay.
Tii Saade Cali, Saado Cali qaalijiintiirada anaa kaala jiibinayay.
Maya walaal.
Intii yarada.
Aniga heesaa ma ku fiicni.
Magaalada bariya buurbeertaad ka joogtada.
Hadda dadku ii ballan qaaday inay saaxiibtinimo igu dhegeysanayaan maan sheegin fihima, laakiin
May, waa kugu dhegeysanay, ma ku dhegeysanaysaa horta inay intaa hadday idiin qaado?
hadday iga ballan qaadaan waan usii dayni.
Haa. May, hadday idintaa idiin qaado ee maxaa idhaahdaa maad ku dhegeysanaysaan mise codkeeda waa idinka daayaa? Marka haddaad haa tidhahdo waa idiin heesaysaa Sagal.
Naga daayo, waa soo qoray, Ilahay khayr idin siiyey.
Ya, haddaad ku dhegeysanaysaan way idiin heesaysaa Sagal. Marka saaxiibtinimo isaga dhegeysan haddii haabay ku yidhahan sawka aad iyo aad baan kuu salaamina, waa ku dhegeysanayna. Haddaba Sagalow hees.
Horta ani heesaha ma aqaano, waa laigaga fiican, waa dhegeystaa, aad u jeclay weliba xilliyada aan waqtiga haysta fahime. Qaraamigan weliba aad u dhegeystaa.
Aad iyo aad.
Walow ereygaa qaraami laysku haysto leeyahay, heesahebaa qaraami noqon kara?
Waa heesihii u horreeya qaraami noqon kara, kuwii dhexduna way jiraan. Qaraami laakiin waa liilalowdii de liilalow law.
Haa, adigu waxaasaan iska dhegeysta Waxaa fanka kama garanaya gabadhii de fanka waatana way noo joogtahay.
kuwaas ahaan jiray.
Alla, adiga cid kaa heesa badan sagale ma jirta. Codkaaga haddaad la soo kala baxdo, kii Cabdiqani Kaarshiidhi hadday gabadhaasi heesto, hees hees buu yidhi, haa haa.
Waa mahadsantihiin.
Waa Xujo mooye, waaye hees.
Saaxiibtinima igu dhegeysan dadku. Xabad heesa an yar ka aqaan, page keliya ka aqaana.
Waaye.
Waa pageka keliya iska dhegeysanaysaan.
Way dhegeysanayaan.
Fiimina waa iga geejinaysaa because iyada codka iyo waxaas dhan igaga fiican.
Alla, may waa taqaanaa, waaye waaye.
Okay, nan bilaaba.
Haa, qaali, bilow.
Magaalada badiyo buur bashaad ka joogtaa, siday uga bidhantaad adiguna barbaarkii baxsanoo ku dhaaftee.
Sidaadiigu baaqdaanu bolonboolin xaajada kana baydhi maaye, ha ka baqanin waxba kama bedelayo.
Haddaan Ilaahay
beenaynana baajin maaye.
Waa u sheegay asxaabta pageka keliya heesta ka
Sagal oo lagu weeyey magaalada bad iyo buurbaashaad ka joogtaba siday uga bildhaantaad adiguna barbaartay baxsanoo ku dhaaftay.
Aad iyo aad.
Yaa salaam.
Intaa pageka keliya ka aqaana de waa ogtahay.
Waa hees macaan, aad iyo aad.
Waa hees, waa hees, waa ku
Way heesta wataa tiri bar iyo buurbaashaad ka joogtaba.
Siday uga bidhaantaad adiguna barbaartay iya.
Maxaa tiri sagale markaa?
Dee saasaan idhi, waxaan idhi aniga xabadda heestaa ku tuurtay ee heesaha ma aqaano. Adiga ka waran, mid kale ma igu celini?
Maba xasuustaba anigu isagale heesaha mar alla marka qaad laygu raw iga baa walow anaa cod lahayn oo dee ummadda heerona waa laabdilaacaga.
Meel Abdilaac, Abdilaac sagal waa dhaantaa, waa la isdhaamaa biimaha.
Walaa laabdilaacaga maa naga daysi, ma ku dhegeysan karnay.
Biimaha waa la isdhaamaaye. Waxaan ku gabadha saaxiibtinimo in lagu dhegeysan dalbanaysa waa dhaantaa.
Dee maya, aniga laftirkayguba kuma dhaama, waa inaan maxaan dhahdaa xataa marar baan luuqdiyo laxanka anigu luuqdiyo laxanka yaalka laga qaaday.
Noo buraanbur haddaba Caawa inoo buraanbur, inoo buraanbur maanta.
Taa hadday buraanbur noqoto adiga number one, anigu ina heesaha eryada ma sheegin.
Waayahay, noo gabay bal, wuxuu noo sheeg su-aashii kama jawaabin inankaas bii guuri waan ka xumahay.
Gabay.
Su-aashii fiimaha iga jawaabtay.
Horta buraanbur halkee laga bilaaba sagale?
Fiimaha
Inanku ma su-aash walaal waa bar magaciisu inanku muxuu ahaa? Wii dhaafee.
Anaa kuu sheegay walaa maan qaan gaadhin ba weli miimada inaa qaan gaadhaa ka horeysa inaan lay qabo.
Misaasa marka maad qaangaadhin?
Ma qaan gaadhin, ma qaan gaadhin.
Wakaas haddaba inaadeen guur iska daa, xataa may qaangaadhin. Isagale buraanbur heedhe adaa horta dee ninba wax buu yara adu buraanburka number one baad ahayd.
Gabayga ka warraa adu siis.
Gabayga horta maxaa la odhanaya gabayga hayaale? Maye, adigu buraanburo, ana xabad ii dhaaf, adna buraanbur.
Oo isaga liyo fiima waxaan ku yiri waxaan inta dadkan u hees.
Noogu celiya buuri xabad oo waa maxaa la qaaday?
Xabadan soo xasuusan, adna xabad soo xasuus.
Qaal maxaa qaada? Waaye.
Sii bilow in xabad un sheeg un wuxuu.
Maxaa la odhanaya horta heesihii?
Garan maayo, muxuu sheeg.
Bal xasuusi adaa xasuusan jiray.
Waxaad inoo qaadaa Saado Cali iyo Beer Dilaac sheesta kooda luuqan jiray, ma xasuusta?
Hey, maxay qaadi jireen talow?
Ninkaa daaya saaxiibtaas waa aragtay ka dambe lixankeeda laga raaci kari weyse. Dadka ayaa lagugu hormaray.
Maba qaadi jirin, maxay qaadi jireen?
Dadka ayaa lagugu hormaray. Waxaad inoo qaadaa Nimco Yaasin heesteeda Dabayluhu way sitaan.
Maxay ka bilaabataa qaad?
Duufaanadu ima dhigaan.
Haye, wad wad adigu inoo wad ku xigay.
Dee anigu ma garanay.
Wadweyn bay dooniduna ila sii durkaysaa.
Ah.
Mid kaloo ka fudud maad ii raadis.
Waay, bal mid kale haddaba adigu raadso, anigu waa garanay, ma garanaysid.
Waxaad ii raadisaa, Allahu mustacaan.
Waa idinka qaadnay asxaabtana salaamaysa dhammaantiin, qalbigaa idiga salaamaynaa, anagana waa idin jecelnahay.
Intaada jeceshiin in ka badan, soo maa?
Ilaa xataa intana necab waa jecelnahay.
Soo maa?
Aad iyo aad.
Horta anuu heesaan isaga la dhegeysta waa Cumar Dhuule.
Cumar Dhuule baa ku dhuf.
Cumar Dhuulada gabadhun buu ammaanaa, laakiin dee anuu sidii fanaankii haddaan iska iraahdo dee ma u bedelayo ma hees.
Nin u bedelo. Dumaashigay u bedel.
Naamay dumaashi maba jire.
Hadda filine waay wallahi waay.
Haddaan marka heesta la bedelay micnaheedu waxa weeyaan mataqaana waa inaa maxaan idhahda ii sheeg.
Asxaabta ku sheegaya fiimaa isaga gabay kaa sugaysaa bay kuleeyahay.
Gabay ma garanay, maad iga qalaysa, weligay ma gelin.
Cumar Dhuulaha inoo wad waay, iska daa saaxiibada waa.
Soo ma iyada inoo gabyaysa laakiin soo maha?
Wuxuun baynu samaynay.
Qadar dhacay caanaan maale, qaladna waa la sixi jiray, labada isku qalantanaha qaar kala dilayo isku qoonsadaa jira. Dese kale intii kale way goys, waa jiib dheer bay gelaysaa, calaf lagama quustay, qabanqaabadaan waday, qormadii aan degi lahayn ayaan weli qorsheeyaa.
Wallahi.
Qeyrkeed uroonay qiimaha aad leedahay waa inaan qorsheeyaa, qodob qodob u sheexa, qotonka iyo joogiyo qaranka iyo heesaha markaa timaha qaadaa.
Miyaad gabi mise waad heesi?
Sunayaha bilda waan gabiyaa, heesaan gabay u bedeshay ama maan gabay.
Heestaan gabay u bedeshay.
Waay.
Maxaa imika dawa iga dhan tahayba?
Waa dhan.
Waa intaadi baa dhiman.
Asxaabta ma macsalaamayna.
Haa, laakiin gabaygii baa dhiman, layskaga tegi maayo.
Way ani maanta gabayga waa iga raalli ahaansaa.
Beer dilaacshiye Saado Cali buu kuudhi ninkaasi ayuu noogu dhufta heestii ahayd hee wala sagal baa taasi. Muxuu idhi heestii ahayd bartamaha habeenka sowma soo baraarugo oo bogaygu kuma tabo. Maxaa ka bilaa horta? Baxsanoo daraada.
Mooyi, May kada dadka aan ugu qabsan weynaakaya.
Baxsanoo daraada. So mar haddaan barbaartii uga soo banaan baxalkaas intaasaad nagaga geysantahay.
Aad iyo Dadkii lahaa baan ugu qabsan walaalo haddaan fadhiyo.
Allah naxariista Saado Cali iyo weliba naxariistii jannaha ka waraabiyo fanaaniintaasi ilaa Cumar Dhuule ee jannada Allaha ugu deeqaanu leenahay.
Aad Aad iyo aad.
Sagal, maxaad haysaa? Heestii Magool, heestii Magool sagale qaad.
Magool ani heeseeda xabadaasa ka aqaana. Magaalada watiin hore usii qaad, xabad quraa ka aqaanay. Afrikay huruday ma u qaadaa dadka?
Haa, u qaad, u qaad.
Ma inagada taas. Waxaa in yar iyadna beej qura ka odhanaya. Anigu heesaa waa ligaga fiican because oo Fiimana waa joogtaa oo heesaa aad igaga fiican.
Isku mid baynu sagale. Maxaa la yidhi? Waa la kala maxay rooye, waa lama kala maxay rooye. Heesaa isku mid. Waan ku magacaaban hoonayna barnaamijka dad baa mida kalaan midha. Maxaad haysaa? Anoo ka guraa moogtahay. Sagal loo hees taa soo ma arki? Sagal loo hees, sagal baa hadhay.
Okay, waxaa qaadaya hees ay ku luuqayso fanaanadeena Khadra Daahir. Magaalada Hargeysa haata ku sugantay, aad u salaamayna.
Haadiya.
Khadra Daahir ay raali ahaato heesteeda hadda aad ugu ciyaaro because aniga ma ku fiicni, waa aniga sheeg dadkaas dhan oo saaxiibtinimo ay ku dhageystaan ka bari.
Aad iyo aad.
Waxaan heesta awal maxay ahayd? Labadii istoortee isku laabahaade kala lalmi waaye, dani kala lugoyse, midiba geesu liite, liqi waayayuuntii, midika kala la'aantii.
Maxaad ku raali gelinaysaa?
Dhammaan waxaa leeyahay dadka iska raali ahaada. Gabadhan internet xumaaday la wareegaysaa.
Fadeexadda haddaan la wareegaya internetkayga maan qaali, walow imika internetku iska liitaba oo dee maad aragtay shirkaddan isticmaalo internetkeeda xumaaday, sheegi maayo shirkadde, laakiinse iyagana waxaa leeyahay naga hagaajiya. Laakiinse dee laba internet baa isku dhex wataa sagale. Kii xumaaday wuu iga dansan yahay ba imika, laakiinse kii kale waa caadi.
Aad iyo aad.
Marka waxaan leenahay jawi wanaagsan inta nagula sugan jawiyadan aanu ku sugannahay ee dee Somaliland iyo lawaaxigeeda ama magaalada Hargeysa nawaaxigeeda aan idhaahdo. Inta kalena kuley de dawaydinkaas. Maxaa qoraysaa qaalima? Waxbaad qoranaysa?
May, waxba ma qoray because waxa daawanaya buugga wax ku baratay.
Aniga waxaas markaan wax ku barto mise kaan wax ku xisaabiyo?
Maykaa wax ku baratid.
Waay.
Okay, maxaa dadka u haysaa maanta? Maa noo haysaa niyad?
Walahi jawigaa wanaagsan.
In badan baa Gabadhan ay daawanayadu fanaasa isagaa ruxsa heesasa waxaas, markaas waa inay maanta inoo haysta.
Maan qaali, maxaad iga fadeexadaynaysaa walaali? Maba ani heesin dadka ka heesiye mooyaane, mataqaan maba heesiya.
Laba keliya noo qaadanayo aniga saxaabtaada.
Laakiin haddaan anigu heeso, adiguna waad heesaa bishuruud.
Dee anigu ila waa la garanay inaan heesaha fahmayn.
Dee maya.
Saaxiibtinimo bay iska dhegeysan dadka.
Me haddaad heesi weydana waxoogaa qodob waraad akhriyay.
Waay, muxuun baan samayn?
Ma heesta macan, heestii intaan isla garanayna walaad markaa i xasuusi. Ciyaarta maad naga daysaan buuri ninkaas ugaas.
Internetka raalli ha ku.
Waa internetka walaal, anaga maaha cilad internetka maaha sagalde, waxa weeyaan bahalka ii sheeg.
Telefoonkaaga miya? Iska hagaaji.
Way may lifeka ay diida.
Waay.
Ee Abwaan Cabdi Ciise Caju.